Kelimadeydii hore ma idhi, laakiin haddii lagu soo celiyey mar labada salaamantii horta. Runtii aad baan dhiirigelinayaa Maxamed iyo ragga kale saaxiibadii ee halkan fadhiya. Xisbiguna waxaan jecel lahay kaalin weyn buu siiyey dadka naafada ah. Shirkaygii golaha dhexe ugu dambeeyeyo way ka soo qayb galeen, si weyna way ka soo qayb galeen. Waxaa kaloo dee u furan yahay xisbigu, weli dowlad u noqon in qaybaha dhammaan xisbigana way u furan yihiin, dhalinyaro hadday yihiin iyo haween hadday yihiin iyo gobollada hadday joogaan intaba. Waxaan kaloo runtii bogaadinaya qof kastoo Maxamed caawiyey, dadkaa faraha badan iyo qaar laga yaabo inaanu caawa dee xusin baaba laga yaabaa, laakiin dadkaa dhammaantood waxaan is leeyahay tallaabo wanaagsan bay qaadeen. Maxamedna halkaa inuu soo gaadho qayb bay ka ahayd sababtuu halkaa soo gaadhay. Weli xisbi mucaarada baanu nahay oo manan dhiigeysanin, laakiin maadaama xukuumaddu tiri bay hor ku daray Maxamed, annaguna gaari yar baan ugu deeqayna haddii alla ka dhigo.